Nin nimanka social media ka shaqeeyo caddaan ah ayaa nin sheekho wadaadii wuxuu igu yidhi, oo ay kambaniye isugu yimaadaan shaqo, ayaan idhi buu yidhi, "War annaga kaayaga horta ma egtay? Kaayaga maxaa ku jira?" Markaasu wuxuu igu yidhi, "De kiina anugu Soomaalida bahladooda maan eegin, social media maan eegin, laakiin haddaad 2 cashaysiisa," buu yidhi, "waan kuu keeni karaa Soomaalida social mediaheeda." 2 casho iga maqnaa buu yidhi. Deetana uu igu soo noqday, wuxuu ku yidhi, "Idinka waxaa idinku badan dadka madaxa ka xanuunsanaya." Waa nin xaalto oo aan Soomaali ahayn oo af Soomaali aqoonin, laakiin markuu translate gareeye baadhay, waa nin cilmiga aqoontan leh. Wuxuu yidhi, "Waxaad daawataan waxay u badan yihiin dad aad mooddo in wax u dhiman yihiin. TikTok baad furaysaa," buu leeyahy, "gabadh qaawan oo sii socota soo waxna sheegi maysa," buu yidhi, "way sii soconaysaa, soo soconaysaa. Marka ma qof waa la miyaanay ahayn," buu leeyahy, "ilaan waxna kuuma sheegin, intay marada dhigatuunbay sii socotaa, soo socotaa," buu leeyahy, "waxna kama hadlayso."